Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya Aljazeera News xafiiskiisa Hargeysa. Sidaad wada arkaysaan, waa shil gaari. 24 saaca gudahooda ayaa waxaa Hargeysa ku soo badanaya shilalka gawaarida, waxaana taas sababaya, sida khubaradu ay sheegayaan, waddaxumada ka jirta iyo darawalin aanan u cagbisanayn xagga wadista gawaarida. Sidaad wada arkaysaan, waa laba gaari oo isku dhacday. Xalayna waxay ahayd gaari, laba gaari oo isku dhac, mid ayaa dhacay oo rogmaday ama gadoomay. Sidaad wada arkaysaan, waa muuqaal aan hadda dhex taaganahay bartamaha ama suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Taariikhdanu waa 15, saacadduna waa 11-kii ama 5 saac oo subaxnimo oo barqanimo.